Habeen maalin wallaahi kuwan way igoaadeen tingee TV ma damisid miyaabay ku leeyihiin. Habeenkii markaan seexanaynaan damina, aroortii markaan soo kacnana waa shidaa. Gabadhaada yar magaceed? Gabadheeda yar waxaa la dhahaa Mahraan. Mahraan, Mahraan baa la dhahaa gabadheeda. Ninba haddaa igu waan ku jecelaha. Horta aniga ninku markuu ijeclaanayo, awalan markuu intuusan ijeclaanin waa inuu aniga lacag iisoo diraa, waa inuu lambarkaaga iisoo qori igu dhahaa, waa inuu lacag iisoo diraa, waa inuu EVC-ga lacag igu soo diraa. Number two, waa inuu live goolka igu dhahaa libaax soo gasho, waa inuu libaaxa qarxiyaa. Number three, waa inuu khadka ku shubaa guriga, internetka, wifi-ga guriga waa inuu lacagta ku shubaa. Number four, haddii moobeelku iga yar haleysay ama moobeel cusub aan u baahanahay, waa inuu moobeelka gadaa. Number five, waa inuu ishukaansadaa. Wax miyaa ka tegi rabtaa? Ma fahanteen? Laakiin aniga waan iska kaa jecelahay, jacayl baan kuusoo bandhiganayaa. Socda dheh. Miya jacaylkan friiga ah la iska soo bandhigayo? Kan Haawiye ma isaga intaa u sameeyeyba? Haawiyana ma garanayna tahay nugu waalan. Horta niman baad nagula waalatay, nin layma qabo. Maxaa khaldan markaad ninka igula waalatay? Cidba ima qabta, aniga single baan hay. Saacaa laga bilaabo iga dhamaada habeen hawiyaba wase dhilooyin yahow. Jinni nin la dhahaa ku dhacay, jinni nin la dhaho isfareeya nayaadha. Aniga ninima qabin, cid qabtaa ma jirto. Aad iska dhiga, yaan laydin wasine. Ciyaariya dheel kumaad dhimanino, waxaan ku dhex maray dhibiya. Adaa keenay marka horeba. Maxaa keenay? Anu ninka maba sheekeynay, anu meesha iska sheekeysanayay, anuu ninka baan hadlaynta qalbiyaal. Sanadka cusub baa u dabaaldegaynaa. Happy party muxuu ahaa? Happy New Year. Hedhaba khadka iga xun. Bisinka inaad ira ku salaamay. Gabadha yar iska tuur, gabadha yar iska tuur. Saan u tuura ma gabadhaydaan tuuraa? Dhilo iyo dhiladu dhashay, siilka ballaadhan ora tuur kuwaad dhashay, siilkaaga kasoo gurtay. Anoo shukaansi ka hadlayaan soo galay. Aniga may kuwa ninbaa wuxuu igu waan ku jecelahay, anna waxaan kuri inta haddaadan sameynin iska tag. Saasuu igu yiri, ma ogtahay? Ninbaa igu waan ku jecelahay. Korbaa u tuuray, kusoo noqonay shaashadii garaaca. Waxaa arkay mataqaanaa naago kommentiyadeyda ku qoraya: "Alla, qosolkay ku qarisay oohintii bay qosol ku qarisay, qosol bay ku qarisay, qosolku qalbiga kamuusan imanin, maxaa miska nafisto." Gabdhaa qoraya mogta, kommentiyada ku qorayay. Fiir abaayo, ani gabar yar baa ahay. TikTok cadow fara badan baa ku leeyahay. Lacala hadeer haddaan ooyo on ooyaba, tusaale ahaan intaa emotional intaan noqdeen iskaba ooyaba, berita ushayda berita weeye, waa ushayda berita laygu garaaci doono. Aniga iyadoo duruufo badan isoo mareen ay haystaan oo waqtiyada qaar ay isoo mareen ba anoo media isticmaalay baan ooyi waaye. Ma wax mar hore igu dhacay baa hadda ka ooyin karaa? Ilaah baa idinku dhaarshiye. Yaa midda kale, anigu aad baan u calool adag ahay oo calooshaydu way adag tahay xoogaa. Ani hadda keligay waa ooyin karaa, intaa halkaa fadhiisto oon ooyo, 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 markaan nafiso intaa soo fool dhaqda live waa soo geli karaa. Laakiin aniga live inaan ka ooyo ma jecel, cadowgaygaa igu diganaya. Dad badan oo nacab baa jira, dad badan oo nacab. Sababta oohinteeda oo ceshan karaa idiin sheegayaa. Aniga markaan arkay in ooyin rabo waan qoslaa, adhaha moogta emotionalkayga waan controlaya. Markaas murugta waxaan isku dayaya inaan farxad farxad ka dhigaba, aan qoslo. Samayn kartid, waan sameeyaa sometimes anigu saasaan samey. Waqtiga ka dhigay been baa, waqtiga baa kaa dhigay ma been baa gey? Ha, waqtiga iga dhigay inaan calool adkaado.
Wiilkaaga aabihii noo soo dhamaystir. Dee maxaan kasoo dhamaystiraa? Aniga reerkayga waan kasoo tegay, wiilkaygina waan dhalay, hooyaday baa aaday. Qisada halkaasay ku dhamaatay. Mar dambe waxaa jirtay aan ku noqday, waa markii dambe uu kibrayba. Markaan ku noqday waa marka dambe wiilkeeriga dilay bay ahayd, oo wiilkeer dhirbaxada ku dhuftay. Qisooyinkaas waxyaalaha ugu yaabka badnaa baa idiin sheegayaa. Maalin markuu wiilka yar maalintaa dilay, intaan la yaabay baa mid walaalkiisa nala joogo, muxuu wiilka yar u dilay? Reer waalan oo ciyaaji ahaayeen. Saa wuxuu igu yiri, waa iska caadi, ilmo yar oo 6 bilood jira in la dilo waa iska caadi karaa. Yaa kaa furay? Qaabkaa isku furnay haddaa idinka sheekay, qosolkaa kaa dhamaanaya. Ani ninka markaan kasoo tegay oo gurigiisa kasoo tegay, ninka aan gurigeyga imi, ninku hooyadiis buu jeclaa, adduunka hooyadiis u jeclaa. Anigana waan aqaanay ninka meesha laga maro, waan aqaanay. Adigu iska wuxuu maama boy buu ahaa, nin maama boya buu ahaa. Marka mar uu cabi jirayna kadib, habeenkii dambe intuu i wareeriyey wareeriyey oo dhowr jeer teleefonkayga soo garaac oo nafti ii keenay, oo xitaa wuxuu ii istaagi jiray gurigeyga hortiisa luuq ku yaala buu ii istaagi jiray. Suuqa hadduu igu arko isku kay duubi jiray. Bal yaa Ilaahay yaqaano islaam iga furfuro waa kane. Habeenkii dambe waxaan ku idhi, iyadoo saddexdii habeennimo camal tahay baan ku idhi, maxay ahatoy, hooyadaadii sidan iyo sidan iyo sidanta ahayd, ani islaanta inaa caayo ma rabee, nabadgeli. Saa intuu xanaaqay warqadeeda ii soo dira. Si fudud baan kaga helay dee, inkastuu uu isdhahayo been ka dhig, laakiin saasaan warqadeeda saasaan ku qaatay. Maama boy buu ahaa, nimanka yeelka, nimanka hooyadood jecel buu ahaa, oo islaamaha ka dambeeya, islaamuhu ku shaqaystaan maaragta buu ahaa. Jaamac Siyaadna maaha keligii baa xumaa walaal. Jaamac Siyaad dad badan oo xun baa jira. Habeen baa aniga gabadh saaxiibadaya israacnay oo maxay markaan kala tagnay bay ahayd. Saa meel hoteela baan tagnay oo laga casheeyay, waan xasuustaa. Saa uu isku kay marmara geeyo, waan ku jeclahay, waan xasuustaa wallaahi bilaatala. Saa war kuma rabe, iga tag, adigii silciya naarta ku dhacee. Anoo isdhahaya ninka baasyaa kaa furfuro, gabadhii moobilkeedii sharaabka ga dhacee. Alayaasi amalkan keena warkaas mid maaha, iniga wad waxaas waa nacaye uf. Aniga Jaamac Siyaad miy? Anu gabadha waxaan ahay Abgaalo oo Wacayslaa oo macalin dhiblaa oo maxaa cadaaba ahay, caadis ka dhigayaa. Ani ciyaalka walaaladay baa Dhulbaanta, ani Dhulbaanta ma ihi. Alla sawirkiisa na tus bay dhaheen. Intuu Facebook iga soo caayay buu sawiradiisii oo dhan intuu ka guro, anigana aan fareeni dhahay. Maa idiin sheeg, Facebooka isugu jirna. Anu nin haddaan naco ma baloogo. Habeen hore markaan sheekadii qisadii ka sheekeeyey bunti, wuxuu rabay inaan ka caayo, inaan si fiican u caayo rabay. Sawiradiisii oo dhan buu ka gura, markaasuu aan fareeni dhaha.